Magaalada Kismaayona waxaa laga furay jaamacad cusub oo ka mid noqonaysa jaamacadihii hore ee magaalada ku yaalay. Warbixintan waxaa inoo eegeysa Ilhaan Maxamuud Cabdi.
Xilliyadii ugu dambeeyey waxaa kobac laga dareemayay xarumaha jaamacadaha dalka ay ku leeyihiin magaalada Kismaayo. Kulan lagu daahfurayay jaamacadda Daaha oo ka mid ah jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho laanteeda magaalada Kismaayo, oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka socday jaamacadaha dalka, qaar ka mid a maamulayaasha iskuulaadka magaalada Kismaayo iyo wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Jubbaland, ayaa lagu qabtay magaalada Kismaayo. Ibraahim Cabdi Xuseen, gudoomiyaha jaamacadda Daaha laanteeda magaalada Kismaayo, ayaa sharaxay jaamacadda Daaha iyo waxyaabaha ay qaban doonto.
Jaamacaddan waxay qabanaysaa oo shaqadeedu ay tahay waxbarasho iyo inay bulshada u adeegto. Wax intaas dhaafsiisan ma ahan. Waxay ku soo biirtay bahda waxbarashada, waxayna ka rabtaa bahda waxbarashada, oo aan filaya maanta inay qaybo badan oo ka mid ah ay fadhiyaan, in ay majaalka waxbarashada kala shaqayso, ku soo dhoweeyaan. Waxaan rajaynaynaa baahiyaal jiray inay daboosho jaamacaddan. Waxay si bilow ah u bilaabi doontaa laba kuliyadood oo kale ah kuliyatay ashariica watarbiya. Labadaas kuliyadood ayay hadda wakhtigan xaaliga ah jaamacadda ku furmi doontaa. Ardaydaas si ay isu sii diyaariyaan ama uga faa'iidaysan karaan kuliyadda shariicada iyo qaanuunka qaybaheeda kala duwan: qismu shariica walqaanuun, qismu daraasaat islaami, qismu culuum alqur'aan, qismu alfiqhi wa usuuluhu, qismu alculuum, qismu alxadiis wa culuumi. Qaybahaas oo dhan ayuu ardayga ku takhasusi karaa wejiga koowaad ee jaamacadda, qaybta kuliyadda shariica walqaanuun. Kuliyadda kale waa kuliyad tarbiya ama kuliyadda waxbarashada oo soo saarto barbaariyaal iyo macallimiin, taasoo aan ognahay baahida aan u qabno maanta. Sidoo kale mu'asasat alkowneyn oo maaragtay furuuc badan leh, waxay iyadana maaragtay waxay ka dhalatay baahida, yacni baahida maaragtay waxay ka mid tahay baahiyaha ay maaragtay bulshada u baahan tahay in la helo macallimiin diinta iyo dalka iyo dadka u adeega. Marka sidaa darteed kuliyad tarbiya waxay leedahay qaybaha soo socda: qismu riyaadiyaat walfiisiya, qaybta kale qismu alixyaa walkiimiya, chemistryga, qismu luqa alcarabiya, qaybta luqada carabiga, qismu luqa alinjiliisiya, oo macnaha waxaa waye kuliyad tarbiya qismu luqaat. Marka sidaa darteed labadaas kuliyadood ayaa hadda si maaragtay heerka koowaad ayay jaamacadda isku dhabarjebin doontaa in ay maaragtay hirgeliso.
Doctor Cabdirasaaq Cumar Jees oo ka mid ahaa dadkii lagu casuumay munaasabadda daahfurka jaamacadda ayaa waxa uu ku booriyey maamulka jaamacadda Daaha inay soo kordhiyaan tayo aqooneed.
Dan la'aantu qofku ka bixi, jahligu ka bixi, qabiilku ka bixi, lumitaanku ka bixi. Nin dan leh oo toosan buu qofku noqonayaa markii waxbarasho la helo. Midda labaad, waxaan u jeedinayaa maamulayaasha iyo macallimiinta iyo ardayda iyo aniga laftaydaba, innaga waxaan cilmi naafica weeye, waana sadaqo jaariya diintu iyo cilmigoo la isbaraa naafica ah, in niyaddu ay naga ahaato liwajillaah oo aan marnaba aynu hoosteeda soo gelin niyad dhaqaale ka samee meesha.
Xuseen Maxamed Cali oo ku hadlayay afka odayaasha dhaqanka ee Kismaayo ayaa soo dhaweeyey daahfurka jaamacadda cusub.
Ma rabno hal jaamacad iyo laba jaamacad iyo saddex iyo afar iyo shan, naguma filna. Waxa loo imaadayna waa intaa jaamacaddaas furitaankeedii. Jaamacaddii raalli baanu ka nahay, dadkan meesha fadhiyana raalli buu ka yahay. Maynan imaadeen hadday raalli ka ahayn.
Waxay wasaaradda waxbarashada mar walba garab taagan tahay inay soo bataan jaamacadaha, waxayna dhowaan wasaaraddu rajaynaysaa inay dhaqan geliso sharcigii lagu maamuli lahaa tacliinta sare. Sidaasi waxaa yidhi wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Jubbaland, Axmed Cabdirasaaq Maxamed Handel, oo daah furay faraca Kismaayo ee jaamacadda Daaha.
Waxay wasaaraddu waxbarashadu ay mar kasta garab la taagan tahay jaamacadaha ama tacliinta sare sidii kor loogu qaadi lahaa, iyadoo ay wasaaraddu rajaynayso inay mar dhow dhaqan geliso sharcigii ama lagu maamuli lahaa tacliinta sare, kaasoo wax badan ka hagi doona kana toosin doona guud ahaan jaamacadaha ka dhaqangalaya dowlad goboleedka Jubbaland. Aad baad u mahadsantihiin. Jaamacadda Taaha ee jaamacadda caalamiga ah way inoo daahfuran tahay, waxaana ku bogaadinaya maamulayaashu inay qayb ka ahaadaan inay ardayda ku baraarujiyaan barashada shareeca islaamiya iyo guud ahaan aqoonta oo dhan.
Markii ay munaasabadu soo dhammaatay ayaan waraystay qaar ka mid a ka Ka qaybgalayaashii munaasabadda waxaana ka waraystay sida ay u arkaan jaamacadaha kusoo badanaya magaalada Kismaayo.
Waxaan kaloo micnaha aad ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo xafladda daahfurka Jaamacadda Daaha University. Waxaan u malayn doonaa in jaamacadda Kismaayo wax ka bedeli doonto, gaar ahaan Jubbaland.
Taas waxay noo caddaynaysaa saa u nahnay reer Jubbaland inaan usii horumarayno dhinaca waxbarashada, waana soo dhaweynaya.
Ilhaan Maxamuud Cabdilahaan Laki, warbaahinta Jubbaland, Kismaayo.